Weli warkiisa waxnimo ayaa dhegeysanaysaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay go-aansatay in shirarkii ka dhici jiray ama shirarkii lagu qaban jiray magaalada Nairobi in laga raro loona wareejiyay magaalooyin kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aansatay in dhammaanba shirarka iyo kulamada iyo siminaarada ka dhici jiray Nairobi laga raro, kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay dalkugalka u diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qeybgeli lahaa shir uu soo qabanqaabiyey Midowga Yurub ee ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ilo ku dhow kulankii golaha wasiirada ee shalay ayaa waxaa lagu sheegay in lagu wargeliyey wasiirada xukuumadda in wixii hadda ka dambeeya shirarka iyo weliba kulamada iyo siminaaradaba loo raro magaalooyinka Kampala, Kigali iyo weliba Addis Ababa oo ah meelaha lagu qaban doono. Sidoo kale waxaa la faray wasiirada inay la socodsiiyaan hay-adaha ay bahwadaagta yihiin ee shirarkani lagu qaban jiray loona raro magaalooyinkaasi si loo fududeeyo mas-uuliyiinta dowladda ka qaybgalka shirarkaasi. Midowga Yurub ayaa ka carooday tallaabadii dowladda Kenya ee dalkugalka ugu diiday wasiiro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir maalmo ka hor ka dhici lahaa magaalada Nairobi, waxaana shirkaasi ka baaqsaday xubnihii uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta Jamaal Xasan Maxamed oo qudhiisa markii loo diiday baasaboor diblomaasiyadeed fiisaha loogu dhuftay ee lasoo baxay baasaboorka labaad ee uu haysto ee Kennedy ah. Magaalada Nairobi ayaa xarun waxa ay u tahay inta badan hay-adaha caalamiga ah, waxaana lagu qabtaa shirarka iyo weliba siminaarada ay ka qayb galaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale magaaladan ayaa 20kii sane ugu dambeysay aheeday saldhigga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama xarumaha halka ay ku lahayeen. Tallaabadan dowladda Kenya ee cadaadiska diblomaasiyadeed ee ku saareysa dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid Kenya qudheedu saameyn ku yeelan doono, maadaama haddii hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya xarunna kule magaalada Nairobi laga raro, dowladuna ay ku cadaadiso in loo guuro magaalooyin kale, taas oo la tilmaamayo in dowladda Kenya qudheeda halka ay ku lumin karto malaayiin doolar ay ka helaysa hay-adahaasi ee saldhigyada kule magaalada Nairobi kana shaqeeya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Mareykankana duqeyntii 37aad iyo sanadkan ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, waxaana dhammaanba duqeymahaasi dhan lala bartilmaameysanaya saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa duqeyntii 37aad waxay ka fuliyeen sanadkan deegaana ka mid ah dalka Soomaaliya. Shalay waa Arbacadii ugu dambeysay ayay duqeyn lagula eegtay xubno ka tirsan Shabaab ee Daacish ee ka howlgala deegaanada Puntland. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa lala eegtay saraakiil ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya ee ku sugan buuraha Goolis iyo weliba deegaano kale ee ka tirsan Puntland. Sidoo kale waxaa la duqeeyay saldhigyo kale Al-Shabaab halka ay ku leeyihiin. War-saxaafeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayay ku sheegeen in laba xubnood oo ka tirsan Daacish ay ku dileen duqeyntii laguna burburiyey saldhig Shabaab ay ku lahaayeen buuraha Goolis ee dhaca bariga deegaanada Puntland. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii shanaad ee lala eegto kooxda Daacish ee sanadkan buuraleyda gobolka Bari tan iyo markii 2000 waa tan iyo markii 14kii Abriil ay sidaan oo kale Mareykanka duqeyn uu ku dilay Cabdixakiin Dhoqob oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya ku sugan. Guud ahaan tirada duqeynta ee ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen dalka Soomaaliya sanadkan ayaa waxaa uu noqonayaa ama ay gaaraysaa 40, waa duqeyntii 37aad ee diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Meelaha ugu badanse duqeyntu ay ka dhacda ayaa ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale duqeynta ugu badan ka dhacda deegaanada Puntland, gaaraan buuraha, halkaasoo ina la rumaysan yahay in saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ururka Daacish ee hadda awoodooda kusii fidaysa gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka warbixin dheer ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka hortegayso awoodda kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ka dagaalama, Daacish iyo weliba iyo ururka Al-Shabaab, inaysan kusii fidin. Qaramada Midoobena waxay soo saartay warbixin ay ugu darinayso abaar ba-an ay sheegtay inay kusoo food leedahay deegaanada Soomaalida. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixintan oo ay ku sheegayso in suurtagal ay tahay in deegaano badan oo dhaca koonfurta ee bartamaha dalka Soomaaliya ay ku dhuftaan abaaro, maadaama warbixinta lagu xusay in roobabkii la filayay inaysan ka da'in sanadkan qeybo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Deegaanada abaarta laga baqaya ayaa waxaa ugu horeeya dhanka deegaanada Puntland Oo hadda la tilmaamayo in abaaro ay soo fuusaareen, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegaysaa in ay suurtagal tahay in deegaanadaasi ay saameyn weyn ku yeeshaan deegaano kale oo isla Soomaalidu ama dhulka Soomaaliyeed ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, oo ina laga baqdin qabo in abaartu ay saameyso. Warbixintan ayaa Qaramada Midoobey soo saartay waxay ka digtay in la helo gurmad deg deg ah ay ku baaqday in la gaarsiiyo deegaanada ee haddaan roobabka ka da-in laga baqdin qabo in abaartu ay halkaasi ka dhalato, dadka reer miyigana saameyn ay ku yeelato. Waxaana Qaramada Midoobey ay sheegaysaa in loo baahan yahay gurmad deg dega la gaarsiiyo deegaanada hadda abaaraha laga soo sheegayo ee ay ka mid tahay gobolada Sool, Sanaag iyo weliba deegaanada kale ee Puntland oo meelaha ugu badan hadda abaarta laga soo sheegayo ay ka mid tahay. Ugu dambeynna, hay-adda lacagta adduunka ayaa digniin adag kasoo saartay dagaalka dhanka ganacsiga ee Mareykanka iyo weliba Shiinaha ka dhexeeya, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa ka digtay dagaalka dhanka ganacsiga ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. War-saxaafeed kasoo baxay Khamiisii shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in hardanka u dhexeeya labadaas dal ee ugu dhaqaalaha badan caalamka uu halis gelin karo kobaca dhanka dhaqaalaha ee sanadkan aynu ku jirno. IMF ayaa intaa raacisay in caqabada ugu daran ay wajahayaan ganacsatada caalamiga ah ee labadaasi wadan ay tahay waa labada dhinac dagaalka ka dhexey dhanka ganacsiga. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sanadkii hore canshuur xoogan kusoo rogay shixnadaha ganacsiga ee ka yimaada dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa dhankiisa ugu jawaabay canshuur kordhin uu ku sameeyey badeecadaha Mareykanka, waxaana tani ay cadaadis ku abuureysaa ganacsatada labadaas dal ee ganacsiga ka dhexeeya. Lacagta canshuuraha ah ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka badan tahay labada dhinac marka la isku daro 360,000 oo dollarka Mareykanka. Wadahadal u dhexeeya maamulka Washington iyo Beijing oo dhacay bishan ayaa waxaa guul laga gaaray, inkastoo maamulka Trump uu weli ku hanjabayo in canshuur kordhin dheeraada uu ku sameyn doono badeecadaha Shiinaha laga keeno ee la geeyo Washington. Balse Shiinaha ayaa ka biyadiidaya canshuurtan, waxaanu sheegayaa in marka laga reebo ayaga waxyaabaha ay keenaan aan keliya canshuur xoogan lagu soo rogi karin. Waxayna sidoo kale sheegeen in saameyn ay ku yeelan doonto dhaqaalaha caalamka haddii ay sheegeen Shiinuhu uu Mareykanka uu sii wado canshuuraha dheeraadka uu kusoo rogayo adeegyada ama badeecadaha laga keeno dalka Shiinaha. Labada dowladood ayaa kuwa ugu ganacsiga badan ee dunida uguna dhaqaalaha badan, waxaana hadda ka dhexay horguf aada u weyn, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka ka dhexay labada dowladood ee dhanka ganacsiga in saameyn weyn uu ku yeesho dhaqaalaha caalamka, sidaa ay dad badan oo khubarada dhanka ganacsiga ay sheegeen. Baqdin badan ayaa laga muujinaya, inkastoo baaq badan loo jeedinayo. Waxaase ku hormaraynaa Baarsanguuni. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal laxmaray ciidanka Jubbaland, gaar ahaanse ilaalada qaaska ee madaxweynaha Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbalandse waxaa la tilmaamay in xalay qeyb ahaan uu ku hoyday ama ku sugnaaba deegaanka Baarsanguuni oo dhowr kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey waa kan Cabdiqaadir Jakarta.
Warar dheeraada ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen koreeyo ciidan oo ka timid magaalooyin ama deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada la yidhaahdo Baarka iyo Baloguduud ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi koreyada ay weerareen ay la socdeen ciidamo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland oo hogaaminayo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo safar ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee Al-Shabaab weli ma shaacinin khasaaraha dagaalkaas ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Dhankooda madaxtooyada Jubbaland weli wax faahfaahin guud ah kama bixin dagaalka duleedka Kismaayo ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay la afuray saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoona madaxweynaha uu deegaanka Baarsanguuni kula kulmay saraakiishaasi ugu dhiirigeliyo ciidamada howlgallada iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ku booriyey saraakiisha inay laba jibaaraan shaqada ay dalka u hayaan, islamarkaana ay dardargeliyaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana madaxweynaha Jubbaland uu dhowaan sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose guud ahaan qeybaha ay kaga sugayiin Al-Shabaab laga saari doono. Ha yeeshee aysan ahayn wax cusub in tiro dhowr jeer uu ku dhawaaqay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo kaashanaya kuwa AMISOM ay howlgallo fulin doonaan, ilaa iyo haddana hadalladaas aan waxba ka hirgelin. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ah la qaadanayay saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu shaqada ka eriyay gudoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir, waxuuna magacaabay gudoomiye cusub oo shaqada sii wadi doona. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha ama dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur, isagoona magacaabay mid cusub. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu ku magacaabay mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle oo ku magac dheere Ibraahim Dheere uu noqonaya gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Qoraal kasoo baxay madaxweynaha ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayo aragnimada uu u leeyahay mudane ee mudanuhu xilkan loo magacaabay iyo weliba howlaha wanaagsan uu soo qabtay, madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyay mudane Ibraahim Dheere in uu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday. Xeerkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu dhaqangeli doono markuu madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo, noqon doono gudoomiyaha cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir.